Tababarka maanta wuxuu ku saabsanaa axdiga caalamiga ee xuquuqda caruurta, waxaa afka qalaad loogu yaqaano UN Child Rights Convention, oo caalami ah oo la saxeexay 1989-kii, balse dowladda Soomaaliya ay ansixisay 2015-kii January muxuu ahaa. Iyo waxaa kaloo maanta tababarka ku saabsanaa axdiga caruurta Afrika oo dowladda Soomaaliya aysan weli ansixin. Marka tababarka maanta waxaa kasoo qayb galay 25 wasaaradood, focal pointska oo arrimaha xuquuqda carruurta u qaabilsan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay hay-adaha maxalliga ah oo arrimaha caruurta u ololeeya iyo badbaadintooda. Waxaa kaloo oo kasoo qayb galay gobolka Banaadir, ilaa sideed degmo oo ka socota ayaa kasoo qayb galay. Haddaan guda galo tababarkaas, haddaan dib ugu soo noqdo axdiga caalamiga ee xuquuqda caruurta, saan idiin sheegaba, Soomaaliya waxay ansixisay 2015-ka. Axdigaas wuxuu ka kooban yahay 54, muxuu ahaa, qaybood buu ka kooban yahay ama articles. Marka waxaa muhiima 54-ta qodob uu ka kooban yahay, qodob walbaba waxaa muhiima in la fahmo. Qodob walbaba muhiima in la fahmo oo iyaduna faham gaara in loo helo si loogu dabaqo nolosha iyo maaragtay shaqo maalmeedka qaranka loo hayo. Sababtaasaa keentay in muxuu ahaa hay-adahaas oo dhan in tababarka loo fidiyo, maadaama ay saameyn ku leeyihiin shaqo maalmeedkooda markay noqoto arrimaha caruurta. 54-ta qodob waxaa waajib ka saaran dowladda Soomaaliyeed inay soo daraaseyso. Markay daraasad sameyso kadib, waxaa jirta waxa la yidhaahdo initial report. 2 sano gudaheeda in dowladda Soomaaliyeed ay soo gudbiso warbixin hordhaca oo ku saabsan heshiiskaas aan ansixinay. Waxaana laga doonayaa marka in haddaan tusaale kale usoo qaadano arrimaha caafimaadka, maxay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay caafimaadka caruurta? Maxay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay waxbarashada caruurta? Maxay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay shaqaaleynta caruurta? Maxay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay daryeelka guud ee caruurta Soomaaliyeed? Muxuu ahaa, arrimahaas oo dhan wey arrimo xasaasi ah oo u baahan maaragtay in warbixin laga soo diyaariyo. Marka taasaana keenaysa in tababarada noocan oo kale ah la joogteeyo si xoga mataqaanaa waafi ah oo ka turjumayso xuquuqda caruurta Soomaaliyeed in lasoo bandhigo. Waxaa barbar socda ansixinta. Markii la ansixiyo, dowladda ay ansixisay Soomaaliya, waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah in dowladda Soomaaliyeed laga rabo inay soo diyaariso sharciga caruurta. Falilahi alxamd, waxaan rabaa inaan halka ka sheego in dabayaaqadii sanadka hore in la daahfuray markii ugu horreysay sharciga caruurta ee Soomaaliya, Children's Act, oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga daahfuro, insha Allahu tacaala. Iminkana waxaanu ku jiraa wada tashigii sidii mataqaanaa xeerkaasi uu samaysmi lahaa, annagoo wada tashiyo badan la sameynayna wasaaradaha ay khuseyso, culimmada, aqoon-yahanada, haweenka, caruurta laftigooda iyo mataqaana maamul goboleedyadaba, iyadoo aan rajeynayno inay ka soo baxo sharcigaas sida aadka iyo aadka loo sugayay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta oo tababarka maanta lagu qaatay, saan idiin sheegaba, xeerka muxuu ahaa caruurta Africa oo runtii la saxeexay 1999-kii. Xeerkaas oo ka kooban 48 qodob. Annagu berigii la saxiixayay, nasiib xumo, waxaanu ku jiray dagaal sokeeya dalka ka jiray. Marka kama fursad imaan helin inaan ka qayb galno xeerkaas. Hadda qaramada, muxuu ahay, African Unionka ayaa nala soo xiriirtay. Khubaro ka socota ayaa inoo yimid muddo hadda laga joogo 2 bilood. Khubaradaas iyo farsamo yaqaaniinta wasaaradda ayaa wada fariistay, xeerkaas ay inoo dulmareen.
Oo muxuu ka kooban yahay? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xeerkan inuu yahay xeerkii ugu horreeyey oo Afrika laga hirgeliyo oo ka hadlaya xuquuqda caruurta. Maxaa keenay? Markii la arkay dagaaladan badan oo qaaradda Afrika ka dhacaya, taasoo ma taqaannaa saameyn weyn ku yeelatay nolosha caruurta. Waadna ogtihiin dagaaladii sokeeye meel walba oo ka dhaca waxay saameynta ugu horeysa ugu weyn ay ku dhacdaa dadka nugul, waa caruurta, waa hooyooyinka, waxaa weeye ragga waayeelka ah ama dumarka waayeel, dadka waayeelka isku wadage iyo dadka baahiyada gaarka qaba. Marka dadkaasoo dhan ayuu xeerkan baahidooda uu ka hadlaya. Marka waxaanu sameynay markay noo sharaxeen, shaqaalaheena tababareen fahamka xeerkaas, ayaa hadda waxaan laga rabaa marka aanu sameynay in aqoontii laga faa'iiday tababarka ay nimanka khubarada ay ka socda African Unionka ay inoo sameeyeen inaan u gudbino 25-ka wasaaradood oo u xil saaran, si rasmi ah loo magacaabay, oo u xil saaran ilaalinta iyo daryeelka caruurta, oo runtii laga doonayo inay qeyb ka qaataan warbixin allaale warbixinta caruurta ku saabsan, ha noqoto tan UN Child Rights Convention, xeerka caalamiga ee caruurta, ama ha noqoto tan dambaan is leenahay markaan fahamkeeda uu noo ficnaado xeerkan muxuu ahaa African Charterka, insha Allahu tacaala. Intaas uu tababarka maanta ku saabsanaa.